Asalaamu calaykum dhammaan, aad baan u salaamayaa. Anoo ah fanaankii mise atoori mise security officerkii Cali Xudiidi Ismaaciil Xuseen, anoo ah xagga security-ga. Haddaad maqasho dagaal qabyaaladeed, Daarooda Isaaq baa bilaabmay. Miinadu waxaa weeye xashada soo gashay, xashada qabyaalada ka dambayso. Dhowr iyo toban sannadood ka hor, anigoo jooga magaalada Jigjiga, anoo magaalada Jigjiga jooga iyo waxaan Jigjiga dhexdeeda ku maqlay inuu joogo, xabsiga ku xidhan yahay, Mansuur oo inaga mootan, oo isla Jigjigada uu joogo mise Jabuutida agteeda ah ee tareenka loo raaco ku aas. Mansuur oo inaga mootan baa wuxuu ku xidhnaa. Mansuuroo mootan baa haddana xidhnaa, wuxuuna ku xidhnaa xashiishaduu iibinayay. Marka wiil u shaqeeyo la yidhaha Senegal baa gacanta wuxuu igaga riday xashiishad ka samaysan, mise ahayd xawaashili miyaa la yidhaha mise xamuumka dheryaha loogu daro, xawaashilib mise xamuum miyaa la yidhahaa, kan marka maraqa la karinayo dheriga dushiisa daboolka lagu dul daadiyo, maxamuum baa la yidhahaa mise xawaashilib miyaa la yidhahaa, kaasuu ahaa. Markaasaa Ilaahay ha naga raali noqdee, reer Xudiidi waxa weeye, Ilaahay naga raali noqdee, alaalaha shurda ilaahyada bileyskan ka mid ahoo xawaashilibkii mise xamuumkii dheryaha lagu duldaray daboolka lagaga daadin jiray marka maraqa la karinayo ee adduunkan soo baadhay. Xawaashilibkii mise xamuumkii dheryaha lagu duldarayay adduunku wuxuu noqday iyadii, xashishad buu noqday. Marka waxaan u ogaaday in adduunku sumaysan yahay, in adduunku sumaysan yahay. Adduunku dukaamadii adduunka markaan baaray, xamuumkii mise xawaashilibkii wuxuu noqday xashiishado. Marka adduunkii inuu xashiishad ka dhargi, xashiishadaysan yahay mise sumaysan yahay baa soo ogaaday. Dhowr jeer baa warar badan Facebooka ku soo qoray, wax iga jawaaba mahayo. Marka nimankii hore xashishadiiya iibin jiray mise ka shaqaysan jiray mise cabi jiray waxay ahayd niman adagoo odayaashii carruurtii dumarka kala fogaada. Laakiin xamuumkii haddii loogu daray xamuumkii dharyuhu iyo xawaashilibka haddii iyada yahay ee odayaashii carruurtii dumarkii ka dhargeen, taas waa halis. Laakiin niman adagoo carruurtii dumarkii odayaashii kala fogaaday ay ahaan jireen. Marka adduunku saasuu u sumaysan yaho
Dadka waaweyn ma leeyahay.
Qabyaalad. Marka adduunka sidaas u samaysan yaho qabyaalad. Marka Daarood, dagaalada Daaroodka Isaaqe dhacaya, waxaan ka odhan lahaa erey. Ereygaas waxa weeye ereyga aan maxkamadaha ka maqlayay mise guddi la asaasi, guddi sir ah oo ilaa xalay la asaasiya aan waxay ku maqlayay. Guddidaas waxa weeye in ninkii nin dila la dilayo. Waxaa la sugi lahaa Daaroodkii Isaaq toos ma dhicinahayn. Garaadadii cuqaashii Warsangeli Warsangelay la safteen, garaadadii iyo cuqaashii Isaaqna, garaadadii Isaaq, garaadadii Warsangeliya Daarood iyo cuqaashii Daarood bay la safteen, cuqaashii garaadadii Isaaqna Isaaq bay la safteen. Waxay ahaan jirtay dagaaladaas marku dhacay way isweydaaran jireen.
Garaadada cuqaasha Daarood Isaaqii la soo safan jireen inta la kala xishoodo iyagoo walaala ah. Garaadadii cuqaasha Daarood Isaaqii la soo safan jireen, garaadadii cuqaasha Isaaqna Daaroodkii la soo safan jireen. Markaasaa wiilashan islaanay loo hanjabi jiro, waxaa lagu odhan jiray ninkii nin dila waa la dilaya. Laakiin ayaamaha ninkii nin dila wuxuu baxsadaa xagga internetka. Wax cabsiya horta, anigoo ereyga geesi been ku sheegaya, geesigu xanuunka unbuu ka gaashaaman yahay. Ha noqoto xashiishad, ha noqoto aayada, ha noqoto aayada, ha noqdeen kombyutar miyuu xanuunka kasta? Xanuunka unbaad wax kasta, aayado, qur-aan, xashiishad, wuxunba xanuunka ka sitaa. Ee geesigu hadduu xanuunka dareemayo uu biqi lahaayo. Markaa geesigu waa ka beenka noo beenta noo sheegay, xanuunka ka gaashaaman. Kombyutar, xashiishad, aayado, wuxun xanuunka ka sita. Marka ereyga fulay waa run ah. Anigoo ku mahmaahaya saaka, geesigu waa beenaalaha xanuunka ka gaashaaman. Geesigu waa beenaalaha xanuunka ka gaashaaman. Ise fulay baa runa. Markaa geesiintan dagaalka gashay ayaamahan horta cidima dhimato, dhimashada laga baqi lahaayo, cidima dhimato. Magaalada Baran baan jooga, xabaalaheedu bishii qof baa la keenaa. Sababtuna waxa weeye internetka adduunya kale laga galaa. Ninkii nin dila, ninkii wax dhaca, internetku adduunye kale ka galaa. Sida u sameeyaan garaan maayo. Marka odaynima ahaan dagaalkan Daaroodka Isaaqo, aabbahay Xudeydi, Ilaahay u naxariistee, way soo hadal qaadeen. Xaggii dagaal ka dhici lahaa Xudeydi iyo abwaaniinta waxaa loo soo hadal qaaday Isaaqa, welibana soo hadal qaaday odaynimo oo soo hadal qaaday wax dhexdhexaadaya. Welibana waxaa dhici lahayd xaggan dagaaladu ka dhacayaan riwaayad Gooja Cadda la yidhaaha lagu qosli lahaa. Riwaayadana caagag baa dhidhiman lahaa, caagag iyo wax lagu matalo riwaayad dhexdeeda ku dhiman xagga raggii isku dhammaanaya labada dhinac. Ilaan dagaal wiilkama dhashay, aabo aabasiyaad baa ku maamahay, dagaal wiilkama dhashay, wiil baa ku dhinta. Marka riwaayad Gooja Cadda la yidhaha, riwaayad Daarood Isaaq la yidhaaho oo caagag beenbeen oo dhimanayaan baa lagu qosli lahaa. Sheeka ku xidhan. Sheekada kale ku xidhanna waxa weeye aabbahay Xudeydi mootanaantiisa uu inaga mootan yahay. Waxa weeye dagaalkan, dagaalka Bariga Dhexe, Yuhuudiya Carabta, Yuhuudiya Carabta dagaalka ka dhex socda Falastiin iyo Israa'iil, dagaalka ka dhex socdana Xudeydii bay sheeka ku xidhatay. Xudeyda sheeko ka maqan mise ka mootan, hadduu nool yahay dagaalkaas ma dhici lahayn. Marka sheekada aan ka baqayo in qubuuro, in xabaalaha looga yeedho oo lasoo toosiyo aabbahay Xudeydii, waa sheeka Bariga Dhexe, sheeka Bariga Dhexe ku saabsan. Kaas waa dagaalka Bariga Dhexe weeye. Marka horta adduunkana sidii hore ayaamahanuma baqo. Horta magaalo waan ku noolahoo bishii qof baa la keenay xabaalaha. Magaalo Baraleyro sinaa ku taalaan ku noolay, maalintii 10 qofii baa la keeni jiray. Waxa weeye ayaamaha cidima dhimato. Ninkii nin dila in la dilu ka biqi lahaa. Internetku waa cararaya, internetka adduunyooyin kale laga galaa. Marka waxaaba igu cusub dad cunto ka samaysan, dad cunto ka samaysan, dad moorgaraysanoo beriisa iyo baasta iyo Kalluun iyo adhiga, hilibka adhigoo dad ah. Waxaana sameynaya libaaxa. Dadka libaaxa ka tafiirmay cuntadooda waa bariis dad ka samaysanayo. Marka dowladuhu in libaax laga boqo, dowladda idin tusaale uga soo qaadanaya. Dowladda libaaxa waxay kusoo sawirtaa calaamada iyo shaambadaha iyo lacagaha, waa laga baqaya. Haddana dowladdii kama baqayso. Markuu dadka dhibo, ayda iyo libaaxa dowladdaa sumaysa, maleeshiibiyadaa sumaysa. Haddana waxaad moodaa si waxay ka baqayaan oo kale. Marka iyadoo laga baqayo libaaxan, dadkan libaaxa ka tafirmee dadka cunaya, Somaliland toos may odhan, toos may odhan libaaxan cunay oo way ka baqayeen. Laakiinse wararka waxay soo dhigeen war leh Somaliland waa waslad dahabiya. Hadday yidhahaan Somaliland waa waslo, Somaliland iyo adduunka ayaamahan waa waslad, waslad dad ah, waana la cunaa. Haddii toos u odhan lahayn libaaxa Soomaaliya, libaaxii way ka baqeenoo dowladuhu lacagtii bay ku dul sawireen libaaxii, ayda intay ka baqeen iyo shabeelkii, xayawaanka dadka cuna. Haddana toosu ma odhan Muuse Biixi libaaxana cunee, isagoo baqaya, isagoo ka baqaya iyo dowladda ka baqaysa inay tiraaho libaaxana cunaya. Jabhadda Gacan Libaaxa ee Garxajis iyo Dhulbahanto oo ugu hilib qal badan, libaaxa uu hilib qal badan yahay, adhiga, geela, dadka iyo Dhulbahanto oo ugu hilib qal badan iyo Garxajis iyo jabhadda Garxajis Gacan Libaax buu la dagaalamay. Laakiin toos ma odhan libaaxana cunaya. Haddana oo libaax way ka baqayaan dowladdiyo dad ama dadka libaaxa ka tafirmay ka baqayaan, calaamada iyo shaambadahay kusoo dul sawireen. Laakiin tii ugu darneyd waxay ahayd Mansuur oo Jigjiga ku xidhnaa, meel magaalo uu ku mutay Jigjiga iyo Jabuuti uu ku aasan yahay, ayaa haddana xabsiga kusoo dhex ogaado. Odayga wuxuu ka xidhnaa xashiishadu iibiyaa, laakiin odaygu xashiishadna ma iibine. Odaygu toos ma odhan waan dhintay Mansuur, meelaan ku dhinto ku mutanahan joogi, toos ma odhan. Wuxuu yidhi xashiishadu iibiyey. Marka wiil u shaqeeyo xawaashilib wadwada arkay, anoo ah ilaahyada bileyska, wiil xawaashilibka dheryaha lagu daro, dheryihii dukaamadii adduunkan baaray, xawaashilibka iibiya iyo suuqyada iyo suuqii adduunka waxaan kasoo wada helay xawaashilib iyo xamuum, xamuumka dheryaha lagu daro xashishada. Marka adduunkii siduu u dhan yahay, dheryaha waxaa ugu jira xawaashilib iyo xamuum xashado, oo adduunkiisu u dhan yahay inuu xashishadaysan yahay soo ogaaday. Marka haddaad maqasho dagaalo Daarood iyo Isaaq iyo sheekooyin noocaas, horta xashada hadday ka dambayso oo horta adduunkuuba sumaysan yahay oo saas u sakhraansan yahay. Xitaa internetka xashada keento ka dambaysaan u malaya. Marka waxaan kusoo koobi lahaa dagaalkan Ceergaaba ka socda, Daaroodka iyo Isaaqa ka dhex socda, aan maxkamadaha ka maqlay ama adduunka guddi asaasi in ninkii nin dila la dilo. Dhowr dagaalba adduunka ka socda. Waxaa ka socda ka Daaroodka iyo Isaaqa, ka Suuriya, ka Yuhuudiya Carabta, ka Ukraine iyo Russia. In ninkii nin dila la dilo, la kala qabto, odayaashu isweydaartaan. Odayaashu waxay isku weydaaran waayeen. Odayaasha Daaroodna Daarood la soo sabtay, odayaasha Isaaqna Isaaqooda la soo sabtay. Xaggay isweydaaran lahayn, odayaasha Isaaqna Daaroodka tagi lahayn, odayaasha Daaroodna Isaaqa tagi lahayn. Waxaa waa shilibkan cashada ee dheryaha ku jira, odayaasha xitaa sakhraansan yihiin baan u ogahay. Odayaashu inay isweydaartaan oo dhallinyaradan dagaalamaysa la hanjabo oo la yidhaaha ninkii nin dila waa la dilayaa baa la doonayaa. Halkaasaa kusoo koobaya.